Marka runteeda la raba in la taabto waa marka siyaasad timaado horta doorashooyinka kowdhe iyo marka shaqo qof la seey ama marka qof la dalacsiihayo, markaasaa geeda sheekadeedu ay horta qurux badnaa jirta. Horta anigu markaas waa jooga, sarkaalna u ah, jaamacadana waa ka baxay markaas oo 70aadkii qeybta hore jaamacada ka baxay. Markii horena hadda Ruusiya cilmigan kasoo bartay, bachelorka military oo ahay. Macnaha waxaan ka wadaa nin wax gara halahay waqtigaas oo wax qiimay kara. Maalin anagu ma dareemin in dowladdu been noo sheegayso oo waxa ay sheegaysa ayaan dhabka ahayn. Horta maana dareemin, dadkayna in markaa joogay ma dareemin, laakiin Soomaalida caadayba iska leedahay. Waxaa ku dhow inay yidhaaheen salaada loo tukaday halkaas qabiil hebelaa jira ama qabiilkaygaa jira ama ujeedo qabiilaan ka leeyahay. Yani qabiilka maba dhaafi karno inaan wax la arkaba asaga sabab uga dhigno, maba dhaafi karno ilaa yowman haada. Anugu berigaas qabiil ma dareemeyn xaqiiqatan. Dadka markii la qoraayo oo shaqo loo qaadayo imtixaan u ahay. Marka darajada dalacaada garaadada la bixinayo askarta iyo saraakiisha, maalin waaxida anigu ma dareemin qabiil, ma dareemin. Qabiilka dareenkiisu wuxuu marka dagaalkii kusoo jabnay oo yimid horta baalka dareenkiisu sabasaba wixii ka dambeeyey 78-dii ayuu yimid. Wixii ka horeeyey duul qabiilka jecel oo odayaalo ah oo balaaye ah ayaa waxaa ka hadhadli jira moogiye. Intayna kale anigu qabiil ma noo muuqan, xaqiiqatan ma noo muuqan. Suuqana ugama jeedin, waxa dowladdu wadana ugama jeedin, laakiin duul uun wax fiirfiiraya waa jireen. Ha horta qabayaaladba doorashada haddaan siyaasadda ka hormaro, kacaanka ka hor doorashaa jiri jirta. Anigu waa joogay tii 56-dii Xamaraan joogay, 59-kii waa joogay, 64-tii anigaaba seej meesha doorashada ayaan ku-xigeen ka ahay, macalimaan ahay oo dowladdan ka socday, ma garatay. Kii 68-dina maya, 69-kii, 26-kii Maarso sarkaalaan ahay oo intaasoo dhan aniga waa soo joogay. Marka doorashaduba waxaa la doorahayay, ninku wuxuu doorasho u aadayay meesha tolkiisu jiro ayaa laga soo doorahaya horta. Maana xisbiga xisbi hebelaa la yidhaah Boosaasow ka furanya, Kismaayo ka furanya, Baydhabo ka furanya iyo halkaasaa laga soo dara. Sheekadaasu meesha ma aalin, reerkaagiyaa kusoo doorahay. Marka beelaha yaryari doorasha maba geli karinba lee, waa yaryihiin, ma muuqdaano, codad badan male. Qabiilka weyninka ka socdo cod badan soo helaa soo gelaya meesha day. Sidaas marka ma soo geli jirin, suuragalba uma ahayn. Nin haysta 10,000 iyo nin 100 qofood haysta ma isku mid ah? Maya. Waxaa jiri jira laakiin qabiil badan, laakiin degaanka iyo degmadaas doorashadu ka socoto aan ku badnayn.